Waxaa farxad noo ah maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 8-dii bishii labaad 2023-kii inaan ka soo qayb galno kulankan quruxda badan iyo hoolkan quruxda badan iyo beerta nabadoo qurxoon iyo mashruucan u joogno ah mashruuc qurxoon xambaarsan horumarka magaalada Muqdisho ganacsigeedii iyo ganacsatadu ay gaarayaan. Farxad ayay noo tahay. Waxaan u malaynayaa suuqweynihii ayaa meeshaa ku qoran. Marka waxaan leeyahay suuqweynaha Muqdisho waa kii afraad saan u malaynaayo ee la qabtay. Koowaadna maaha, labaadna maaha, saddexaadna maaha, afaraad waaye. Waxay ku sii socdaan qaangaar haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa sanadaha soo socdo inay ku yaraan doonto beerta nabadda oo goobo ka waaweyn kana waasicsan lagu qaban doono. Sidaas si lamid ah dhallinyaradiisa soo abaabushay ganacsigooda halkan keenay, haddii aan lahayn warshadaha yaryarka ah, farsamada gacanta, cisbitaallada, suuqyada ay hooyada u tahay Hormuud, in maanta halkan lagu soo bandhigo wax soo saarkeedii iyo businesskoodii, waxaan leenahay waxay ku tusaysaa dalkaynu inuu horuu tillaabsaday, amnigiisuna uu yahay mid laysku hadlay karo. Aan aaminsannahay in dadkaynu ay ka fikirayaan inay intay maskaxdooda dhalaaliyaan ay wax qabsadaan. Waana ku mahadsantihiin aan leeyahay gabdhaha qurquruxda badan iyo wiilasha aanan ka dhicin ee barnaamijkan isku soo gubariday, waa ku mahadsantihiin. Odayaashoodiina way fadhiyaan oo jambarkii hadduu fadhiyo, waayeeladii ganacsiga ayaa fadhiyo. Waxaan is leeyahay marka meesha waxaa ka muuqanayo niyad sami, iskaashi iyo horumar ayaa ka muuqanayo. Degmadii Waaberi ee hooyada u aheeday ee martigelisay iyada iyo guddoomiyaheedina waxaan leenahay idinkuna waa ku mahadsantihiin. Intaa kadib annaga waxaan u nimidna waxay aheeday inaan ka qayb qaadanno suuqweynahan afaraad ee halkan maanta la isugu keenay, kulankiisii afaraad, oo aan rabno inaan dadkayna ku dhiirigelinno in wax la qabsan karo. Adduunka waxaa ka jiro sanadkii ama maaragtay 6dii biloodba hadba wixii lagu heshiiyo carwooyin iyo bandhigyo la soo bandhigaa jirto, oo dee markaas xilligaas oo kale dalkaasi dadka degan oo dhan ay kusii fikiraan sanadka soo socdo carwadaas la furi doono maxaad geysan doontaa iyo maxaad kasoo iibsan doontaa. Marka hadda carwada halkaa nooga furan oo bandhiga ganacsiga ah waxa waaye maxaad ka iibsan doontaa iyo maxaad geysan doontaa, labadaas uu waay. Marka cid wax ka iibsanayso iyo cid wax keenayso iyo cid daawanayso oo isku sawirayso ayaa la isugu jiraa. Marka mar kastaba waxaan rajeynaynaa inay noqoto natiijadu natiijo horumar leh. Saad la wada socotiinba, annaga ka maamul gobol Banaadir ahaan mar kastaba waxaan garab taagannahay tillaab kasto iyo taako kasto ee xagga horumarka loo qaadayo, cid kastoo qaadayso garabkeedaan taagannahay, diyaar ayaana u nahay inaan ka gacan siina haddii Ilaah yidhaahdo. Isbaaro nooma taallo, yaa jooga halkaas, yaa wado, xaggay u socotaa, maxaa ku jiro, maxaa laga faa'iidaa, maxaa sidaas ah, calam su'aalahaasoo dhan inta duubduubnay ayaa intaan god qodnaa ku ridnaa ku daboolnay. Yaa dalkaani iyo dadkaani horu marinaayo, yaa wax ku soo kordhinaayo, yaa maskax ku soo kordhinaayo, yaa maal ku soo kordhinaayo, yaa xoolo ku soo kordhinaayo. Intaas ayaan ilaalinaan daba joognaa. Ama muslim ha noqdo ama cid kastoo noqdaba, waa soo dhoweynaynaa ciddii magaaladan Muqdisho quruxdaas nagala qayb qaadanayso. Waxaa laga yaabaa dadku shalay in badan oo ka mid ah inay yidhaahdeen magaalada Muqdisho Waa xoolaa lagu gowracayo kawaanay noqotay in la isweydiiyaa laga yaabaa. Laakiin waxaad ogaatiin, ummad kastaba caasimadeeda iidaa ilaashato. Caasimadaada waa meesha lagaa dheehanayo, lagaa fiirsanayo, foolxumadaada iyo foolkaaga qurxoon meeshay ka muuqanaysa waa caasimadaada. Haddii caasimadaada ay gudaafo tahay, qurux kastood qabto iyo dhalaal kastood dhalaalaysa macno yeelamaysid. Haddii aan marka Soomaalida cagaaran, magaalada cagaaran, nadaafadda magaalada, bilicda magaalada, haddii xaggeedii la aadi tagaba, xeeldaaf ayay noqdeen xoolihii. Xoolihina waxay noqdeen wax intay dadku si raqiisiisa soo iibsadaan, magaalada intay keenaan isaga daynayaan. Dalkaani dowladaa ka jiri jirtay, xoolana waa joogi jireen. Sida hadda yihiin may ahaan jireen? Waa maya. Jawaabtaas waxaa laga rabaa odayaasha ayaa laga rabaa. Dhalinyarta waxaa laga inay soo gaareen adigoo xoolaha laga nool. Xoolaha qofka iskale waa inuu xero u samaystaa, waa inuu halkiisa ku ilaashadaa kuna dhaqaalaystaa. Laakiin waan leeyahay suuqay la yaacayaan, iisoo hoya maayaan, iisoo hargeli maayaan, anaana iskale suuragal maaha. Eeyaha yaa kala leh, eeya la xaraysanayaan, eeyaha ma adduunka la kala leeyahay meelaha qaarkood. Laakiin xoolihii baabuura ku tegaayo, cabdibilayaasha wada ordaayo oo sida miir la'aanta u socdo, maalin kastaba neefka intay dardadaan uu jidka yaallaa, qofaa ka dhacaya, askariyaa ka dhacayo, shilow gelayaa, qorigaa ka faniinaayo, masaa'ib badanaa ka dhacay. Quruxda magaalada marka ayay ku dhimeen xooluhu. Marka annaga maahan inaan cadow xoolaha ku nahay ama dadka xoolaha iskale cadow kuma nihin, laakiin waxaan rabnaa inaan magaalada qurxinno, xoolahaynina ay bad qabaan, dadka iskalena inay mas'uuliyad isi saaraan aan rabnaa. Laakiin haddaanan mas'uul ka haynin, bahaahilkaasi ha ka gelin, godob ha ka gelin, ha soo iibsanin haddaanan dar yeelaynin. Biyo lama siiyo oo baad lama siiyo oo qashinkay cunayaan, bacday cunayaan, wax kastoo laga dhowrsan karay cunayaan. Markaasaa haddana inta caano laga liso ayaa dadka la siinayaa, inta la qalaa hilibkooda dadka loo ayaa la siinayaa. Maalin kastana waxay daaqayaan waxaad aragteen. Taas ayaa waxay keentay haddii la xareeyey, haddii maamul kasta yimaado ka hadlay, haddii la ganaaxo, waa isbedeli waaye. Taas waxay keentay marka si xalka madambaysa loo helo inaan gowracno ayay keentay. Ciddii sheegato oo xoolaha iskale sax ay naqato, hataa waxaan diyaarna xataa inaan magteeda bixinno haddii laga maarmi waayo, laakiin saas ma aadan suuragal maaha. Waa mahadsantihiin kulankan qiimaha badan oo aan isugu nimidna. Waxaan leeyahay kulan barwaaqo Allah ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo saddexda maalmood uu furan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu daraynaynaa insha Allahu sanadaha soo socdo inaan waqti kasii dheer iyo goobo kale ayadana aan ku bilaabi doono. Haddaanu sheegahay gabaygaan u sheegahayey saakada safiirka Suudana la joogay, wuxuu i weydiinayay bandhig nuucan oo kale ah ganacsatada Suudaan inay inta yimaadaan meelay ku qabsadaan inay raadinayaan. Turkigaa maalooda yimideen sidaanoo kale raadinayeen. Adduunku marka safow noogu soo jiraa, annaga aan noqonno kuwa hor soconaya aan noqonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.